Weerar aana horey loo arag ayay Xamaas kaga soo qaaday Israa'il gudaha Qasa 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Kadibna Israa'il ayaa dagaal aanan xirna dhowreyn ka bilowday gudaha Qasa. Waxaa xigay Xisbullah oo weerartay xarumo Israa'il ku lahayd gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan beeraha Shiba. Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna bartilmaameed ka dhigtay markab kasta oo si un ula xiriira Israa'il, taas oo maraakiibta Israa'iil u diiday inay soo maraan Badda Cas ama u soo dhowaadaanba marinka Baabalmandab. Halka jabhadihii hubeysnaa ee loo yaqaanay iska caabinta Islaamiga ee dalka Ciraaq ay dhowr weerar ku qaadeen xeryaha ciidan ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sawaariikhda Iiraan ee ku weerartay Israa'il ayaa sababay in dad badan isweydiiyaan: horta maxaa weeye ururkan abaabulan ee lagu magacaabo Udubka Iska Caabinta? Waa isbahaysi ka kooban ururo iyo kooxo hubeysan oo ka howlgala baabi'inta Israa'il iyo weeqinta saameynta Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa hogaaminaya dalka Iiraan oo kaalin mug weyn ka qaadata tababarista iyo maalgelinta kooxahan. Waxa ay marar badan qayb ka ahayd colaado badan oo ka dhacay Bariga Dhexe. Midda ugu weyn ee laga xasuusan karo colaadahaas waa dagaalkii Suuriya ee 2011-kii, iyadoo Iiraan ay taageero u fidisay maamulka Suuriya. Waxaynu ka bilaabaynaa kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Waa urur siyaasadeed hubeysan kaasoo saameyn weyn ku leh bulshada Shiicada ah ee dalka Lubnaan. Taageerada Iiraan aawadeed ayay si fiican uga soo muuqatay iska caabinta Israa'iil ee ku qabsanaysay koonfurta Lubnaan 1982-dii. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas waa kooxda ugu weyn ee ka hubeysan Falastiin. Waxaa aasaasay Sheekh Axmed Yaasiin 1987-dii kadib kacdoonkii la magacbaxay Intifadii Koowaad. Waxay xukumayaan marinka Qasa ilaa 2007-dii. Dhowr dagaal ayay la gashay Xamaas Israa'il oo ugu caansan yahay weerarkii 7dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq waa kooxo hubeysan iyo maleeshiyaad, waxayna aad u beegsadaan saldhigyada ciidan iyo militariga Maraykanka uu ku dhex leeyahay Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa la rumaysan yahay in kooxahaas tababarkooda, maalgelintooda iyo hubeyntoodaba ay qaabilsan yihiin militariga dalka Iiraan. Kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen waa koox siyaasadeed iyo diineed hubeysan. Waxay soo shaacbaxeen sagaashameedyadii, iyagoo magaca ka qaatay hogaamiyihii dhaqdhaqaaqaas oo markaas la dilay, Xuseen al Xuuti. Waxaa hadda hogaamiyey walaalkiis Cabdimaalik al Xuuti. Suuriya intii uu hogaaminayay madaxweynaha Bashaar al Asad waxaa loo arkay inay qayb muhiima ka tahay ururka Udubka Iska Caabinta. Sidoo kale waxay goob dagaal oo muhiim u tahay maleeshiyaadka u taageera Iiraan iyo duqeymaha Israa'il ee ku beegsanaysa shakhsiyaadka muhiimka u ah Iiraan iyo Xisbullah. Muxawar al Muqaawama ama Udubka Iska Caabinta waa erebixin markii ugu horreysay oo adeegsaday xogeyaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah, kadibna ay la qaateen hogaamiyaasha ururada kale, ilaa heer ay si rasmi ah u isticmaalaan warbaahinta iyo siyaasiyiinta dalka Iiraan. Udubka Iska Caabinta ayaa door weyn ka ciyaaray weerarka Iiraan ee ku qaaday Israa'il, iyagoo drones iyo sawaariikh kaga jawaabay weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq. Inkastoo aysan jirin wax nidaam wada shaqeyn ah ama qaadhismeed hay-adeed oo ka wada dhexeeya ururada ka tirsan Udubka Iska Caabinta, haddana kulamada dhex mara hogaamiyayaashooda ayaa si joogta u dhici jiray. Tusaale waxa uu ah kulankii dhex maray Xamaas iyo saraakiisha Iiraan. Sidoo kale xuska maalinta caalamiga ah ee Qudus ayay hogaamiyaasha waxay kusoo wada bandhigeen mimbarka Qudus hal kelmad oo midaysan. Hogaamiyaasha kooxaha ka tirsan udubka ayaa khudbado lasoo dubay hal mar ka wada jeediyey mimbarka, ayagoo sheegay in qorshahooda iska caabinta iyo xoojinta udubkani uu saldhig u yahay baabi'inta iyo dabarjarka Israa'iil.